Xildhibaano ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ayaa waxa ay gaadheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warbixintan inoogu soo diraya wariyaheena Ciise Cabdi Ciise.
Xildhibaanadani ka socda dowladda Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa safarkooda ku weheliyey siyaasiyiin iyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi oo ah ugaaska beel ka mida beelaha degan gobolka Hiiraan, waxaana soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo bulshada inteeda kale. Soo dhoweyn kadib ayaa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta maanta soo gaaray magaalada Beledweyne waxa ay ka hadleen safarkooda ay ku yimaadeen.
Mahad ballaaran ayaa idinka jeedinaynaa. Annaga waxaan u nimi inaan wada tashi yeelanno. Waxaan u nimi gobolka inuu nabad ku dabaasho, gobolkaana inay new era wax la yidhahda ay u dhalato, ee marxalad cusub ay u dhalato. Gobolkaana waan ognahay gobol taariikhi weeye, madaxdii Soomaaliya ugu sarraysay ayaana ka soo bixi jirtay. Dib u dhac weyn baana ku dhacay. Waxaan rabnaa waxaasoo dhan inaan ka hortagno. Waxaan rabnaa, walaalayaal, inaan gacmaha isqabsanno, isu tanaasulno, hore u soconno, midnimada gobolka iyo midnimadeennaba aan ka shaqayno. Markaan gobolka dhisna ayaan Soomaaliyan dhisi karnaa. Nin jeclaysi waxba tari maayo, qabiilaysi waxba tari maayo. Waa ogtihiin cudurradana dhex yaalla. Waxaa loo baahan yahay in laisu tanaasulo, waxaa loo baahan yahay in la wada socdo. Waxaa idiin sheegayaa cid cid ka sarraysa ma jirto.
Waxaan u nimid reer Hiiraan midayntiisa, walaalayntiisa. Reer Hiiraan waa ogtihiin gobolka aan ka dhalanay, aan ka soo jeedno, waa gobolka keliya ee madiga ah. 8 gobol ayuu taariikhda ahaa, toddobadii gobol mataane ayay noqdeen, kan waa madi. Marka waa dulmi gobolkan ma aragtay lagu sameeyey. Dulmigaasaan rabnaa Ilaahay inuu ka qaado, annaga oo midaysana inaan ka wada qaadno insha Allahu tacaala. Walaalnimo, reer Hiiraannimo, Soomaalinimo, islaamnimo ayaa intaba naga wada dhexaysa.
Sidoo kale Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu yimaado gobolka Hiiraan, wuxuuna ugu baaqay bulshada gobolka inay ka qayb qaataan nabadda.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed gobolladeedoo dhan inuu Ilaahay ka dhiga amni iyo horumar iyo wanaag, barwaaqo. Waxaan gaar ahaan ugu ducaynayaa gobolka Hiiraan. Ilaahay waxaan ka baryayaa gobolka Hiiraan in uu ka dhigo gobol horumar iyo amni iyo barwaaqo iyo nabadgelyo Ilaahay uu siiyo. Waxaana idinka mahad celinayaa. Waxaan haddaanan sheegin dadkii qaybihiisii, xoogaa dhagihii way xiran yihiin. Maxaan ku idhaha, annaga waa farxad wax walba hadday wax iga hadlaabaan insha Allahu tacaala halaga raalli ahaado. Aanan ergadii ila socotay qaybaheedii aanan sheegin, xildhibaankii aanan sheegin, siyaasiyiintii aan sheegin, dhammaan martida socota iyo inta joogtay ayaan kulligood u mahad celinayaa.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Beledweyne waxaa soo gaarayay xildhibaano ka socda dowladda Soomaaliya. Ciise Cabdi Ciise, Somsite TV, Beledweyne.